Habeen wanaagsan, halkan waa janalkeena Xanta Wararka. Caawana maxaa ka cusub Beled Xaawo? Madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe ayaa ku wajahan magaalada Beled Xaawo. Halkaasi ayuu gaari doonaa, islamarkaana wuxuu ku biiri doonaa wafdiga uu hogaaminayo Maxamuud Si Aadan ee ku sugan magaalada Beled Xaawo. Maxay tahay sababta Axmed Madoobe oo u doorbiday inuu tago Beled Xaawo oo dagaalo ay ka socdaan? Qorshihiisa xiga, amara degdega uu markaas uu bixiyey Cabdirashiid Janan, waa sidee caawa xaaladiisa? Halkee ayuu ku sugan yahay caawa? Maxaa ka jira inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan garabka dowladda Soomaaliya halka ku sugan? Ciidamadii Jubbaland la sheegay inay ka gooseen ee dhanka dowladda ku aaday oo ayaga la sheegay inay ciidanka gudihiisa ay ka bilaabeen basaasiin. Maxay tahay sababta, ujeedka wararka ugu dambeeya xaaladda Beled Xaawo caawa? Guud ahaan magaalada caawa mugdi weeyaane, nalalka dhammaan way wadadansan yihiin. Haddaba maxay tahay sababta ayaan kuusoo gubi doonaa, balse ugu horreyn adiga daawada aragtee dhiibo. See aragtaa in Beled Xaawo oo dagaalo ay ka socdaan Axmed Madoobe Kismaayada ka tago inay Beled Xaawo ay tago? Mase hirgeli doonaa qorshihiisa la xirin in Beled Xaawo gacanta uu ku dhigo, Janan iyo tiimkiisana uu soo qabto, gacanta uu kusoo dhigo, mise Axmed Madoobe halkaa waa laga soo ceeri doonaa oo dhanka dowladda Soomaaliya ay ku guuleysan doonto? Adiga aragtida iyo saa u aragto, wixii aragtidaada qaybta hoose falay inoogu reeb. Muuqaalka like saaro, sii share garay, halkan kusoo biir sadasha xogaa degdega ah. Xagaag soo dhawaada. Magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo weli xaaladda lama qiyaasi karo, xaalad cakiran ayaana ka taagan. Halkan waxaa isku hor fadhiya laba garab oo dhanka Jubbaland iyo sidoo kale dhanka dowladda Soomaaliya. Habeenkii afaraad caawa magaalada nalalkeeda way dansan yihiin, koronta ma jirto, ganacsi ma jiro, cid ku hoyanaysa halkaasina ma jirto. Dhammaan shacabkii ka qaxan, magaaladana guud ahaan waa mid mugdi ah oo laba galaay amba laba degaan ay caawa ogtahay. Wararka ugu dambeeya ee caawa naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamada Jubbaland gebi ahaanba ay nalalka u damiyeen magaalada Beled Xaawo, isgaarsiintiina hawada ay ka maqantahay. Shacabkii yaraa ku harana saacadii lasoo dhaafay ka qaxeen, iyagoo ka cabsi qaba amba ka badbaadaya dagaalada ka socda amba dagaalo ka dhici kara magaalada Beled Xaawo. Sidoo kale ciidamada Cabdirashiid Janan hogaaminayan dhaqdhaqaaqyo xoogan ay wada, laakiin dhaqdhaqaaqyada saacadii lasoo dhaafay jireen. Caawa maxaa cusub? Caawa warar ka soo baxay waxay tilmaamayaan oo dhanka Jubbaland ka imaanaya in madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi hogaaminayo ay saacado soo aadana ku wajahayeen magaalada Beled Xaawo ee xarunta waa gobolka Gedo ka tirsan, halkaasina inay gaaraan. Halkaasi waxaa ku sugan mas-uuliyiin oo horboodaya Maxamuud Si Aadan, oo uuna sidoo kale wehelinaya wasiirka amniga maamulkaasi Yuusuf Dhuumaal iyo wasiirka arrimaha gudaha golaha wakiilada Jubbaland xildhibaana ka tirsan iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Muddooyinkii lasoo dhab halkaasi ku sugnaayeen dagaalada Beled Xaawo ka dhac iyagaa sabab u ahaa oo dhanka Janan markaasi ay la galaan, iyagana dagaalkaasi hogaaminaya. Caawa ilaha dhanka Jubbaland ka imaanaya waxay tilmaamaya in Axmed Madoobe soo dhaweyntiisii ka socota magaalada Beled Xaawo. Waxaase isweydiinaysaa, sidee ayuu halkaas ku tegi doonaa? Ma diyaarad ayuu qaadan doonaa mise socdaal dhanka dhulka ayuu ku tegi doonaa? Waa su-aalaha markaa dadku isweydiinaya. Wararka waxay tilmaamayaan oo ilaa iminka aan sugnayn in uu socdaal dhanka dhulka uu ku tegi doono halkaasi. Sidoo kale warar kale waxay tilmaamayaan in diyaarada uu qaadan doono, Dalo uu ka tegi doono aba Ceel Waaq, labadaasi muddo uu ka tegi doono. Wixii ka dambeyn si toosa dhanka dhulka uu ku tegi doono oo safar dhulka ah magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi soo dhaweyntii ka socdaan, isla markaan loo diyaariyey halkii uu degi lahaa markuu gaaro magaalada Beled Xaawo, maadaama ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan magaalada. Sidoo kale ciidamada waxaa la tilmaamay inay adkeeyeen amniga magaalada, dhufayso horle ay ka sameeyeen, sidoo kale ay u dhowaadeen halka ay ku sugayeen ciidamada dowladda Soomaaliya ee garabka Janan ee xere UK markaas ah. Jubbaland way goodinaysaa, dignina ayay diraysaa. Saacadii lasoo dhaafay dabcan waxaa la arkayay codadka iyo hadallo ay warbaahinta marsiinayeen hanjabaad ah guddoomiyaha gobolka Gedo ee dhanka Jubbaland halkaas u qaabilsan iyo sidoo kale guddoomiyaha magaaladaasi Jubbaland marka u qaabilsan. Qaarkood warbaahinta lah labadaasi waxay tilmaameen in saacadaha soo adan gebi ahaanba Beled Xaawo ay ku kala bixi doonaan, Jubbaland ay ku gacan sarey doonto, Janan iyo kooxda kale lasoo qalday halkaa ku sugan markaasi laga adkaa doono. Waa si ayagu markaa hadalka u dhigaan. Sidoo kale saacadda lasoo dhaafay waxaa garabka Janan isku dhiibay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Waa si markaas Janan uu sheegay, muuqaalada iyo sawirada aad aragtaanba.
Waa ciidamo la sheegay inay kamid ahaayeen kuwa Jubbaland ee maalmaha dagaala halkaasi ka waday ee garabka Maxamuud Sii Aadan oo dagaal gelin markaasi ah. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada Janan hogaaminaya xeryuhu ka sugan ayay isku dhiibeen. Cabdirashiid Janan halkaa kusoo dhaweeyey, ballanqaad uu sameeyey, waxaana hadaladii iyo sidoo kale u jeediyey, dardaaranka u jeediyey iyo mahadcelinta u jeediyeyba qaybaha barnaamijka idinkugu soo gubi doona. Sidoo kale waxaa jirta in ciidamo la sheegay inay yihiin kuwii dhowaan dowladda Soomaaliya diyaarada ugu daabushay Garbahaarey laga dejiyey ay u dhaqaaqeen magaalada Belaxaawe ee xarunta waa gobolka Gedo ka tirsan. Muuqaalkan dabcan saacadii lasoo dhaafay garabka dowladda ayaa baahiyey. Waxaa lagu sheegay in yihiin ciidamadii dhowaan Garbahaarey laga dejiyey, gaadiidka gaashaaman iyo gaadiid kale ee halkaa loogu diyaariyay lagu daabulayaa Belaxaawo ayayna qarka u saareen caawa inay gudaha u galaan. Waxaana sidoo kale lagu sheegay dowladda Soomaaliya sheegtay in saacadaha soo aada gebi ahaanba Belaxaawo ay la wareegi doonaan. Axmed Madow qorshihiisa ee halkaas safarka uu raba inay ku tagaan ay ka hortagi doonaan ciidamada dhanka Axmed Madow taabacsan oo maleeshiyada ugu yeereenna waa gara Janan ugu yeeray markaas ay halkaa ka saari doonaan. Xaaladana lama qiyaasi karo, shacabka way wada barakaceen, mugdi weya caawa magaalada, nalalka weydasan yihiin, korontada isgaarsiinta hawada ayadana ka maqan tahay. Shacabkii Mandheera, Doolow iyo Ceelwaq ay isku qaybiyeen inuu barakacaan. Mar walbana dagaal ayaa suuragal in halkaas ka dhacaan. Dhaqdhaqaaqyo kala duwan ee caawa dhinacyo wadaan oo dhanka Jubbaland oo Maxamuud Si Aadan hogaaminaya dhaqdhaqaaqyo wadaan, maadaama Axmed Madoobe la sheegay halkaas uu tagayo. Sidoo kale garabka kale Janan halkaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Cid walbana waxay rabtaa inay ku gacan sarreysa. Shacabkiina halkaa way ku baabeen, way ku gacan galeen. Magaalada waa lagawada qaxay, ganacsi ma jiro, isku socod ma jiro, gaadiidka wax walba magaalada caawa ibro halkaa ayaa loo qaxay. Ceelwaaq, Mandheera iyo Doolo ayaa markaa isku kala qaybiyay. Gabagabadii marka waxaan kusoo gabagabay doonaa hadalka Cabdirashiid Janan u jeediyey ciidamo uu sheegay inay kasoo goosteen dhanka Jubbaland, islamarkaana isku dhiibay garabka Cabdirashiid Janan ee ku sugan xere UK. Isagaa muuqaalkan kusoo gabagabay doonaa. Marka muuqaalka daawata, gabagabada markaad nala gaartana, aragtidaada iyo wixii kaaga baxay hadalka Janan iyo warbixintaynaanba qaybta hoose ee falaarta inooga rab. Muuqaalka like saar, sii share garay, halkaana kusoo biir markaa socdosha xogaha degdega ah ee alaba halka kusoo baahino. Muuqaalkan markaa meeldheer noo gaarsiiya, sidoo kale channelkana dhaqaajiyo meeldheer noo gaarsiiya 1K iyo saacadaha soo aada insha Allahu tacaala. Aad aad umahadsantihiin. Waxaan wada daawan doona marka hadalka Cabdirashiid Janan uu jediyey, isagaa kusoo gabagabay doona barnaamij waraadkeena.
Kii aan lahayn waa xuquuq baa loo sameynay haddii Rabbi idmo. Kii ka xirnayd iyo kaan lahayn bana ciidankii la qaadan Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiismunin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan insha Raxmaan. Waa ku mahadsantihiin inaad ciidankiina iyo raggiina u timaadeen. Xabad iyo haddii dagaal inayna nala gelin ognahay, bal kuwii nala galay baa ognahay in la qalday oo ay maskaxiyan isweydiin karaan nin eedaysano oo joogo Kismaayo inay difaac u noqdaan inay qalad ahayd. Welisiyo adaa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Qof kale ma ahan waxaa dhalaxa waa ka tegay iyo wejiga sare iyo xabadda dababug iyo bacda ah ninka la yidhaahdo shaksiyaad aad taqaanaan waxgalkooda ay leeyihiin waa Cabdirashiid. Laakiin kuwa socdo kuwa ka qurux ka wanaagsan, qaramaysan, dowladeed, saraakiil ah, ciidan ah, geesiyaal ah, difaac u qodan yahay buu Cabdirashiid taliyo u yahay oo la joogay. Marka nin caaro caaro ku oodna ma ahayn. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waa idiin mahad celinayaa sababtoo ah barnaamij iyo xaaladda markaad aragteen inaad go'aansataan inaad raggiinni xabadda ku dhacayso shalayna aad ku cil qabteen oo hadaad orodaan oo dagaalka aadaan ayakii aad la geli laheedeen ama isdilaan inaad lahedeen baa suurtagal ah. Soo saas ma inaad haddaan xabadda markay bilaabatay ruuxa ma ka dhabaa, hadda xabad bay bilaabeen, haddaad soo ordi laheedeen ciidankan qofka kusoo ordaya markaas xabad buu ku ridi lahaa. Hadda Xuseen Doolo waxuu igu lahaa markaan ragga bilaanta arko waxaa idhi wada xabadaha ku ridin ilaa ay soo dhawaadaan cadow idin malinayeen ilaa uu nin uu gadaal ka soo. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, sharafii karaama mudan tihiin. Waana idiin mahad celinaynaa, amaalkeedana waa la idin hayaa oo waa idin haynaa insha Raxmaan, oo waa idin hayaa gaar ahaan maadaama aniga hadda aan systemkii ciidan oo carrada joogay aan oday u ahay. Tan waa deegaanka anagii, annagu dhib uma rabna, nabad baan u rabnaa.
Nabadda u rabno waxaa waye inuusan wiil Axmed Madoobe aan dhalnay uusan nagu dilin, annagana aan na dilin. Ilaa xad marka aqli doqomeedka inaan la gurinaan halkaan u fadhinay, cabsi omaana fadhinay, laakiin ayakii baa joogi waayo. Korontada jar, hebelo jar. Marka Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Ub Madow madow keligiis isagoo kasoo dugay baayada igu yimid baa balaca kasoo dhex bixi waay, waa diidanay. Fiicanta alxamdulillah. Ay marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Oo dabcan ciidankiini iyo dadkiini aad taqaaneen baa u timaadeen, ciidan kale maaha. Wax cadow oo ciidankan idinku yahay idinkana u tihiin ma jiro. Waxaa tihiin wiilashanadii, raggaan meesha taagan waa saraakiishiinni. Sharaf iyo karaamana waa mudan tihiin, go'aanka aad qaadateen way ku mudan tihiin. Allahna idin barakeeyo. Hadal gaban, hadal gaaban, maxaa la dhihi jiray? Maxaa la yidhahaa? Hadal yar iyo hawl badan. Intaasaa noo taalla. Marka waana mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Waxaa ii soo haray nin kasta oo xaquuqda ay ka go'an tahay, xaquuqdiisa waa fasaxayna, waa la fasixi. Nin kasta oo aan marka hore xaquuq lahaynna xaquuq buu yeelan oo database baa la marini haddii Ilaahay idmo. Garbaharey buu ka socdaa, xogtaas waa haysaan soo ma? Garbaharey buu ka socdaa. Waxay ahayd marka hore halkan laga soo dejiyo. Maalinkaa imid, maalinka ku xigtay in saraakiil inay imaadaan saraakiishaas. Marka hore inay iga soo hormaraan bahayd oo 15 beri iga soo horreeyaan. Aniga safaran kala galaan rabay 15 beri inay iga soo horreeyaan, laakiin waa ogeedeen oo nasiib darraa dhacday oo degmadii adinka riggiina aad ka imaateen bay ka soo degi lahaayeen. Baabuur qurux badan oo wada baakad ahoo sanka ka shaqaynaysa caawa halkan ooli lahayd oo lagu soo qaado diyaarado oo garoonkaas ka soo dego oo laanguruusale iyo kuwo buruufa iyo kuwo laanguruusale ahba. Laakiin dee nasiib darraa dhacday. Nasiib darradii dhacday waxay ahayd in wax uun silsilad ahoo laga shaqeeyey oo aqli doqomeed ah ay xaaladdii cirka la gasho oo noocyo kale ay noqdaan. Laakiin waxaasoo dhan way xasilin. Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya waa laba dal oo aan derisnahay. Ilaahay baan deris naga dhigay, annaga kumaana dooranin derisnimadooda, laakiin dal Soomaaliya la yihahdaa annaka leen dalkaasaan u dhimanaynaa, asagaan u shaqaynaynaa. Cadowga annaga saxda aan naqaanana waa khawaarij. Waxa kaloo dhan cadow doqomeed baa aniga u aqaanaa, cadow saxa uma u aqaano. Marka waa mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, soo dhowaada, waa idinku faraxsanahay. Waxaa kaloo ii dheer intaas, qofkii aanan hadda mushaarkii uu ka xiran yahay iyo kii aan daatiis marin labadu intaba ciidanka markii lacag qaato way qaadanayaan haddii Ilahay ciidanka lacag qaato waa qaadanayaan. Taas ku bishaaraysa insha Allah. Barak Allah fiikum.